Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalka iyo Dadka oo Sabti ilaa iyo Arbaco aad ka maqashaan Himilo FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqada uu hawada ka baxayana waxaa ka mid ah:
Waayadii hore, inta aan la aqoon lacagta, ayaa dadku waxa ay wax ku kala bedelan jireen badeecadda, iyadoo qolo walba ay badeecad ay isla ogyihiin lagu jaangoonayay, taasoo loo yaqaan barter.
Waa warbixin ku saabsan heerarka ay soo martay lacagta.
Shilinka, nushilinka, kumiga, qaanada, 5ta shilin, 50ka shilin, 10ka shilin.
Waa qaar ka mid ah shacabka oo ka aragti dhiibanayo waxa ay ka xasuustaan lacagtii Soomaaliya.
Ereyga lacagna meesha uu ka imaaday waxaa la lahaa asal ahaan todoba buur oo ku taala magaalada Rome. Mid ka mid ah waxaa lagu sheegaa in la dhaho Capitole.
Halkuu ahaa waddankii ugu horreeyey ee laga isticmaalay lacagta warqadda ah? Sideyna caalamka ugu faaftay? Waraysi ayaan arrintaasi idinkaga haynaa.
Salaamata sadr waxa la inuu qofkii qofka kale ee wax ka sameeyey iska cafiyo, waana waxyaabaha waaweyn ee jannada lagu galo ayay ka mid tahay.
Waa xubinta Wax ka Barow aan kusoo qaadan doono faa'iidooyinka iscafinta.
Wadkiyo noloshuu hayaa, isagaa wax bixiyo, anna aan wakiishe. Ilaahay, Ilaahayga wanaagsanaa.
Waa maadda barnaamijka riwaayaddii Beeney Waa Run, qaybtii 10aad. Waxaa igala qaybgalaya wariyaal ka tirsan Himilo FM. Soo saaraha iyo tabiyuhuna waa anigoo Caliya. Soo dhawaada dhegeystayaal.
Soo gudbinta barnaamijka Dalka iyo Dadka waxaa suuro geliyey warshadda xabadsoodada Alfajri. Xabadsoodo tayadeeda la hubiyey iyo malab dhadhan sarreeya u doono warshadda xabadsoodada Alfajri.
Sida uu muhiim ugu ahaa dabka markii uu bini'aadamku soo ikhtiraacay, ayay lacagtuna muhiim ugu ahayd markii lasoo saaray. Inta aan la helin lacagta warqadda ah, dadku waxay isticmaali jireen hanaan la yidhaahdo barter trade, oo ah in badeeco lagu beddesho badeeco kale. Arrintaasi oo dhibaato ku ahayd dadka adeegsada, balse markii lasoo saaray lacagta warqadda ah, dadka waxay gaareen heer sare. Culimada dhaqaalaha ku takhasustay ayaa aaminsan in lacagtu ay qayb weyn ka qaadatay ilbaxnimada adduunyada. Lacagtu waa waxa keliya ee la qiimo ah wax waliba oo dunida yaalla. Haddaba warbixintan oo ay soo jeedinayso Caaisha Nuur Aadan ayaan ku eegaynaa sooyaalka iyo taariikhda lacagta.
Lacag waxaa lagu qeexaa dhexdhexaadiyaha wax kala bedelashada. Sidoo kale waxaa lagu qeexi karaa cabirka wax lagu qiimeeyo. Axmed Qabanki oo maadada finansiga ku takhasusay ayaa aaminsan lacagtu in ay tahay mid ka mid ah waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee daah qaaday ilbaxnimada bini'aadamka. Waayadii hore, inta aan la aqoon lacagta, ayaa dadku waxa ay wax ku kala bedelan jireen badeecadda, iyadoo qolo walba ay badeecad ay isla ogyihiin lagu jaangoonayay, taasoo loo yaqaan barter. Sida ka muuqata magaceeda, lacag waa waxa keliya ee la qiimo ah wax waliba oo dunida yaal. Lacag oo macnaheedu yahay la eg, sida uu qorayo buugga The History of Currency, markii ugu horeysay ee lacagta la isticmaalo waxa ay ahayd 10,000 oo sano ka hor, balse arrintaa kama dhigna in lacagta warqadda ah la isticmaalayay. Ka hor inta aysan soo bixin lacagta warqadda ah iyo midka kale ee shilinka ah, dadku waxa ay isticmaali jireen hanaan ay isku afgarteen oo ah in alaabta la isku bedesho. Tusaale, dadka beeraleyda waxa ay suuqa la imaan jireen waxyaabaha beerahooda kasoo go'a si ay ugu bedeshaan sokorta, dharka ama waxyaabaha kale ay u baahan yihiin. Xoololeyduna sidaa oo kale ayaa waxa ay haysteen suuqa u keeni jireen si ay ugu bedeshaan waxa ay u baahan yihiin. Isticmaalka lacagta in uu xilli dhow soo gaaray Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, waxaa muujinaya abwaankii weynaa ee Ismaaciil Mire oo Daraawiish ahaa. Xilli uu Burco xoolo usoo safriyey ayay qoladii dalaaleyda ahayd dhaceen. Markaasuu tiriye gabay tuducdiisu ka mid ahayd: "Niman yahow, awoow iyo awoow iyo abkan sheegto iyo aniga abidkay ma arag iibsi lacageede. Adduun buu lahaan jiray raggan ka isiraabaaye, ololahan wax kaga qaybsan jiray ululuf duulaane, mar uunbaan amaamuday waxaan aabbahay faline." Halkaa waxaa ka muuqda in uu abwaan Ismaaciil Mire oo dhashay 1882kii oosan aqoon isticmaalka lacagta, xilligaana ay ku cusbeed. Haddii aan usoo noqono shilinka Soomaaliga, sanadkii 1950kii gobolada koonfureed ee dalka waxaa lagu wareejiyey maamulkii Talyaaniga, waxaana kor ka ilaalinayay Qaramada Midoobay. Magaca loo yaqaanay wuxuu ahaa United Nations Trusteeship Administration, oo afka Talyaaniga lagu dhihi jiray Amministrazione Fiduciaria Italiana della Somalia, oo loo soo gaabiyo AFIS TAL.
Talyaanigu wuxuu dalka ku soo noqday bishii Abriil 1950-kii. Bil kadib wuxuu soo saaray lacag cusub oo uu ku magacaabay Somaalo. Lacagtaas qiimaheeda iyo qeybaha ay ka kooban tahayba wuxuu ku jaangooyay shilinka East Africa. Wuxuu aasaasay hay-adda wareega lacagta ee Soomaaliya, Cassa per la Circolazione Monetaria della Somalia, oo u xil saaran soo saaridda lacagta Somaalo, wuxuuna ka tixraacay habkii ay u shaqeynaysay hay-addii East African Currency Board. Wuxuu daabacay xaashi lacageed u qaybsan 100, 20, 10, 5 iyo 1 Somaalo iyo lacag dhururuq ah oo 50, 10, 5 iyo 1 sinti. Lacagta xaanshida ahi waxa ay caan ku ahayd dabqaadka ku sawiran. Lacagta xaanshida ah ee halka shilin suuqa ma gelin. Sidoo kale halka sinti oo loo bixiyo dhururuq isaguna ma dhaqangelin. Lacagtaasi waxa ay bedeshay lacagtii East African Shilling oo suuqa laga saaray dowladihii Soomaaliya 1960-kii ilaa 1969-kii. Markii gobonimada la qaatay 1-da Julaay 1960-kii, waxaa dowladda Soomaaliya lasoo gudboonaatay talada ah magacii lacagta loo bixin lahaa, qiimaha ama heerka sarifka loo goyn lahaa iyo qaybaha laga daabici lahaa. Markasta oo maamulka dal isbedelana, dowladii Soomaaliya waxa ay dhaxashay hab lacageed adag oo xasiloon oo dadku la qabsadeen kuna xiran lacagaha gobolka Afrikada Bari. Intaa kadib waxaa la go'aansaday in aan waxba la bedelin. Magaca waxaa loo doortay shilin maadaama ay dadku magacaas u barteen. Xagga qiimaha waxaa la go'aansaday in la raaco habkii lacagtii Somaalo oo iyadana laga habraacay lacagtii East African Shilling oo ah 1 pound 20 shilin ama $1 oo u dhiganta 7.14 shilin. Sidoo kale qeybaha lacagta laga daabacayo waxaa laga tixraacay lacagtii Somaalo. Waxaa la aasaasay Bangiga Qaranka Soomaaliyeed oo mas-uul ka ah soo saaridda lacagta, laguna wareejiyey keed lacag qalaad oo damaanad u ah lacagta wareegaysa. Waxaa kaloo la go'aansaday in lacagta Somaalo sii socoto ilaa laga sameeyo lacag shilin Soomaali ah oo cusub. Gobolada waqooyi waxaa la geeyay lacagtii Somaalo oo bedeshay lacagtii East African Shilling. Haatan waxaa inta badan caalamka laga isticmaalaa lacagta loo yaqaano mobile money, taa oo fududeysay isdhexgalka bulshooyinka iyo ka adeegashada suuqyada. Lacagta mobile moneyga waxaa la rumaysan yahay in ay soo bilaabatay sanadkii 2000.
Soomaaliya waxay ka mid tahay in yar oo dalalka Afrika ah oo gumaystihii kadib yeeshay lacag iyo luuqad u gaara. Lacagta oo shilin Soomaali loo yaqaano waxaa soo gaaray dhibaato weyn kadib burburkii dalka. Haatan waxaa ka nool lacagta Soomaaliya 1000-ka shilin oo isaga laftiisa gobolada qaar aan laga isticmaalin, sida gobolka Hiiraan oo dadku dollar keliya ay wax ku kala iibsadaan. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ayaa ka aragti dhiibanaya wax ay ka xasuustaan lacagtii Soomaaliya.
Maxamed Suufi Abuukar la yidhahaa.
Maxmed, kusoo dhow idaacadda Himilo magaalada Muqdisho. Maxaad ka xasuustaa horta lacagihii la isticmaali jiray? Waxa unaga sheeg.
Shilinka, nushilinka, kumiga, taanada, ya shanta shilin, 50-ka shilin, 10-ka shilin, 20-ka shilin aan ka xasuustaa.
Bal lacagahaas hadda aad tixday, inkastoo aad ay badan yihiin, qaar ka mid ah bal qiimihii ay xilligaas ku fadhi jireen, ma qiimaheeda inuu sarreeyey, ma hooseeyey? Bal wax uu naga taaba adoo tusaale naga siinayo.
Shilin Soomaaliga qiimow lahaa, macnaha waagaasita doolarka qiimo ma laheen, mana la arki jirin. 10-ka shilin macnaha waxuu ahaa jiray reer dhan amba 2 shilin iyo bar aa reerka lagu beeli jiray waagi hore. Haddana maanta 100, 200, 300 haddaa dhiibta hataa cidda reerka wax uma taraan. Haddana macnaha waxaa waaye shilinkii Soomaaliga qiimihiisa aad ugu dhacay. Tii labaad haddana lacagihii sarafka ah markaas saraf macnaha reerka waxaa lagu beeri jiray horta 2 shilin iyo baraa lagu beeri jiray, maqlaysaa? Laba iyo barka reerka dhan waa kaafiyey, oo kumigana iyo taanadana macnaha khudaarta iyo mooska iyo wax baa lagu gada jiray iyo sokorta iyo. Hadda maanta kumigiina ma leh, shilinkiina ma leh, nushilinkii ma leh. Wax oo macnaha shilin Soomaaliga waxaa ka socda keliya 1000, 1000 ah.
Xilligaas lacagahaas taanada iyo hadda midaa sheegaysa labada shilin iyo barki waxaas aa sheegaysa hadda lacagahaas hore, markaas 1000-ka shilin waa jira soomaa qiimahu lahaa?
Kunka haa, qiimo lahaa. Gaariya uu gooyo, gaari ina tareya lagu gada jiray 1000-ka shilin.
Maantana
Qofkii haysto 10,000 oo shilin Soomaaliya waqtigaas maxay u goysay?
Nin khani uu ahaaba, magac leh, nin khani ah oo lacag leh uu ahaa. Maantana 10,000 iska dhaafay, 10 bilyan haddaa haysatid waxba macnaha lacag ma leedid.
Okay, bal 1000-ka shilin ka hor, maadaama dhalinyarada inta badan ay lacagtan 1000-ka shilin dadka hadda isticmaalaan la wada yaqaano, ka hor lacagtii la isticmaali jiray ma xasuustaa?
Haa, waxaa waaye lacagta ugu weyn waxay ahayd, lacagta ugu weyn 20 shilin ay ahayd. Haa, lacagaha ugu weyn 20 shilin ay ahayd. 50-ka shilin mar dambe uu soo baxay, 1000-ka mar dambe uu soo baxay, laakiin lacagta ugu weyn 20 shilin ay ahayd. 1000-ka shilin qiimaha waxaa hoos u dhigay lacagaha khalaad oo hadda aan isticmaalayna hoos u dhigay kunkeeni shilin. Faqriga u dhexeeya waa dadka dhan u muuqataaba. Macnaha faqriga u dhexeeya waxaa waaye maanta qiimaha oo kunka ah wax oo macnaha mustacmalkiisa aad ugu yaryahay lacagaha dollarka Soomaalida badi isticmaashaa.
Waa tahay, wax dhibaataa ma kala kulantaa isticmaalka shilin Soomaaliga waqtigan hadda la joogo adiga?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Macnaha lacagaan sarafanayaa 100,000 aa liibsiinayaa, 100-ka kunna 30,000 faalsi ay iga naqanaysaa, waa gogo'an tahay, way jeejeexan tahay, borseel bay naqatay. Hadda macnaha lacagta oo 1000-ka shilin ah, macnaha waxaa waaye 100-ka markii lagu siiyo 30,000, 40,000 oo faalsi ah kaaga soo baxay, amba 10,000 oo faalsi ah kaaga soo baxayso. Adigii macnaha kharashkaaga waa isdhimayaa. Haa, saa weye.
Magacayga waxaa waaye Maclan Axmed Cumar, laakiin waxaa la yaqaana Macalin Gaabow.
Macalin Daawow, lacagihii la isticmaali jiray 1000-ka shilin ka hor maxaa ka xasuustaa?
1000-ka shilin ka hor horta maxaa shilshilinkaa xasuustaa walaalkay. Shilshilinkaa waxaa waaye shilinkaha 10 kumi waaye. 10 kumi waa kala baxaysaa, waxay u kala baxaysaa 10-ka nus shilin, shilinka waa kala baxaan, shilin nus shilin nus shilin waaye. Nuska waxaasu kala baxaa shan kumas kala baxaa. Shanta waxay u kala baxaysaa shan taanay u kala baxaysaa. Taanida maanta haddaad maqaay gasho waxaa lagu helay koob shaaha lagu helay. Taanida waxaa lagu helay, alxamdulilah, xabad muufa lagu helay. Kumida adi alxamdulilahi rabbilcaalamiin lama kum haddaad qaadito oo buskeetaad rabtaa, nus shilin waa ku helaysaa. Marxaba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Lacagta waagaas waagay aheedii nadiifas ahay dalka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiina. Annaga waxaa arki jirnay Ceelgaab baa ugu soo raacay ani suuq Madiina waa saddex kumi baabuurta dowladda.
Lacagahaas hadda aa noo sheegtay, maxaa islada suuq waa ka bixiyey oo maadaama ay lacag shaqeynaysa ahayd?
Lacagtaas iyo lacagtaan hadda haddaa lacagtaas ay soo gasho walaa aaday u fiicantaa. Taniyan waxaa waaye mar waa jejeexantaa lagu leeyahay igaarkey, mar sii qaab daran. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Lacagtii sarafaad geysi, sarafaa haddaad geysi waxaa lagu leeyahay adeerow lacagtan waa jejeexantaa, lacag ma soxeyso. Naagaha oo alxamdulilah shaaholeyda, naagaha oo mooska iyo khudaarta gadaan haddaad tiraahid lacagtan waad walaashayda, alxamdulilah xabadkaas cimbi isi haddaad tiraaho oo lacagtan daa meeshay ka jeexantaa walaalow, dooni mayne lacag nadiif isiyaa lagu dhahaa.
Hadda lacago badanaa noo sheegtay oo kala duwan. 1000-ka shilin lacagtii ku xigtay oo ka horreysa la isticmaali jiray?
Taasina waxaa kaaga sheegaa ani aan ku soo gaaray lacagta 10 shilin, 5 shilin, 20 shilin, 50 shilin, 100 shilin, 500 waa jirtaa. 500 oo 500 oo laba tiim bay kala heeday. Shanta oo waxaan ku soo gaaray aniga oo mooskii oo shaqaalaha oo beeraha oo adi alxamdulilah oo lagu musabari. Shantii waxaan ku soo gaaray oo wamanka xoolo haa miskii waxaan ku soo gaaray lacagta laba qeyb ay kala heeday tiim Xamsiyaad Barre.
Maxaa is leedahay shilin Soomaaliga qiimihiisa hoos way u dhigeen?
Lacagta qalaad waaye haddii alxamdulilahi rabbilcaalamiin walaalkii 1000-ka shilin maanta haddii oo lacagga lagu soo kordhiyo horta waa iska fiicantaa, laakiin lacagtan waa lacag oo waxaa dili doolarka, lacagtan waxay noqotay bolol haa.
Adiga isticmaalka shilin Soomaaliga waqtigan haatan la joogo, maadaama uu yahay lacagta keliya ee shilinka Soomaaliya, lacagta keliya hadda Soomaaliya laga isticmaalo, wax dhibaato ma kala kulantaa?
Wallaahi aad iyo aad wax kasta la kala kulmaa, wax kasta baabureedi waa diidayaan, wax waa diidayaan. Lacagta waxaa lagu leeyahay intay ka jeexintaa, waxaad arkaysaa 100kii oo maanta $5 oo haddaad dhiibto oo ii saraf haddaad tiraaho kontonbo waxay noqonaysaa waa jejeex. Dhibaatadaasaa la kala kulmay, haa.
Hay, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, waana mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya.
Maxaa horta maxaad ka xasuustaa lacagihii ka horreeyey shilin Soomaaliga?
Wallaahi horta intaan soo gaaray waxaan ka xasuustaa 1000-ka shilin oo hadda ilaa hadda shaqeeya iyo shantii boqol oo iyadana suuqa ka baxday. Intaasaan ka xasuustaa, laakiin boqolaal way jiri jireen, laakiin intaa anan ka gaaray waa intaas.
Maadaama waqtiisa laga yaabo inaa aada u yareed, markii laga tago 500 shilin Soomaaliga, lacagaha kale indhahaaga waxaa sartama jiraan haba isticmaalin ama gurum ku aragta?
Haa, lacagaha waxaan arkay tusaale ahaan 100-ka shilin, 20-ka shilin, 10-ka shilin, 50-ka shilin, intaa waa arkay, laakiin isticmaal oo si wax looga gadanayo ma jirin xilligaas. 500-oo markaas shaqaynaysay, laakiin guriga oo waagii ay dhacday guriga way taalay.
Waxaad yani la falgasho oo waa 500 aan filaa.
Haa, 500 wax ku gatay oo aan shakhsi ahaantayda wax ku gatay. 500 iyo 1000-ka shilin, 1000-ka shilin ilaa hadda waa shaqeeyaa. Shantii boqol heer waxay gaartay marka dambe ayadana ay suuqa ka baxdo oo la yidhaahdo shayga marka uu 1000 shilin marayay la yidhaahdaa 2500 waaye, 2000 oo shilin Soomaali waaye, 3500 waaye. Yacni afka ay ka shaqaysa, aysan lacagti warqadii aysan shaqaynaynin, laakiin afka ka shaqaysa ay soo gaartay iyadana. Marka dambe waaba baaba'dayba. Hadda 1000-ka shilin hadda naftiga kasii buuxaysaba asaga naftirkiisa oo weli.
Markii aan tusaalehaan shay iibsanayo 8500 uu joogaa, 500 lama haysto, maxaa sameynaa?
Haa, 8500 shay joogo waxaa lagu leeyahay 9000 aad bixinaysaa. 8500 shayga joogaad qaadanaysaa, shantii boqoloo soo haray shay kale ee 500 jooga lagu kabayaa. Saasay marka waxay noocaas qaab noocaasay ku shaqayn jirtay markii u dambeysay ee ay suuqa ka baxaysay.
Isticmaalka shilin Soomaaliga oo ah lacagta keliya ah ee Soomaaliya hadda usoo harta lagana isticmaalo, wax dhibaato ma kala kulantaa isticmaalkiisa marka ay wax ku iibsanaysid iyo markii adiga wax lagaa gadanayo kale?
Walaa horta wax badan aan kala kulanaa, because waxaa yeelay lacagtu iyada naftirkeeda daryeel ma lahan oo meesha la dhigayo meel oo khaldan waaye, shiir iyo samboor iyo nadaafad darra kuwa ka ah. Midda labaad, lacagtu way jejeexan tahaba, waa dayacan tahay totally, mid oo macnaha ma laha wax nadiifa ma lahan, waa dayacan tahay. Dadkii markaad siiso wuxuu kuleeyahay waa jeexan yahay, iga bedel. Markaad tidhaahdo dee inteen u bedelnaa oo xageen dhignaa, waxay kuleeyihin ma naqaana, adiga ka mid fiican sii. Marka waxaa imaanaysa in lacag nadiif la raadiyo. Lacag nadiifna maba taalaba waddanka, waa dee waa waxay wax horoo burburin baa noo yaalla. Marka caqabadaha ugu badan waxaa waaye dadkiiun waxba ku gadan karin oo markaad si saraf ahaan ugu gadan karin, iyo EVC oo dadkii oo dhan u wada bateen isticmaalaan oo aananba shilin Soomaaligiiba ahmiyad gooni aan la siinayn.
Lacagtu waa dhexdhexaadiyaha keliya ee adduunka oo dhan laysku waafaqsan yahay, sida uu qorayo buugga la yidhaahdo The History of Currency. Markii ugu horreysay ee lacagta la isticmaalo waxa ay ahayd 10,000 oo sano ka hor, balse arrintaasi kama dhignayn in lacagta warqadda ah la isticmaalayay. Haddaba heerar nuuce ah ayay soo martay lacagtu? Maxaa suuragal ka dhigay in dalalka oo dhan ay isku afgartaan lacagta warqadda ah? Weydiimahaasi iyo kuwo kale waxaa ka jawaabaya Ustaad Cabdiraxmaan Xuseen Cali oo cilmiga dhaqaalaha bartay.
Waa mahadsan tahay. Marka laga hadlayo lacagta, horta waxyar waxaan jeclaan lahaa inaan dib u milicsado lacagta waxa ay tahay iyo asalkeedii halka uu kasoo jeedo intaan u gudbin taariikhdeeda. Lacagtu waa shay ama alaab dadka isku waafaqsan yihiin inay wax ku kala gataan, qiimana leh, sidoo kaleetana ay leh waxyaabo ay qabato, sida inay waxyaabo keed u noqon karto ama wax lagu bedelan karo, wax saas oo kaleeta ah. Marka ereyga lacagna meesha uu ka imaaday waxaa la lahaa asal ahaan meel buur ah oo ku taala, toddoba buur oo ku taala magaalada Rome mid ka mid ah waxaa lagu sheegaa in la dhaho Capitole. Marka waana halka Englishka ay kaga imaaday waxa loo yaqaano capital. Marka asalkeeda waa midkaas. Isticmaalka marka lacagta taariikh ahaan haddaan dib ugu soo laabto, ilaa hadda lama oga waqti sax ah Oo ay bilaabatay in lacagta la isticmaalo, laakiin waxaa lagu qiyaasayaa ilaa inay gaaraysa ilaa iyo 100,000 oo sano ka hor in dadku ay bilaabeen in ay wax kala gataan. Qaabka wax loo kala gadanayna markaas wuxuu ahaa qaab loo yaqaano barter trade, oo wax laisugu bedelanayo, alaab alaab lagu bedelanayo. Qaab noocaas ayay ku imaaday. Markii dambena xilligii faraacinada waxaa la sheegaa iyadana inay imaaday in ay sameeyeen wax shilimaad ah ama waxyaabo adiga sawirana ku sawiran oo u dhigma dahab ama silverka wax ama qalin. Marka markii dambena boqortooyo ka dhisnaan jirtay wadanka Turkiga ayaa iyadana waxay keentay in la isticmaalo lacag shilin ah oo qoran oo leh wax loo yaqaano qiimo go-an oo laisla ogyahay oo dahabkana u dhiganta, oo tusaale ahaan halka kiilo oo dahaba wuxuu u dhigmaa intaas oo kale, laakiin waxay ku muujinayaan qaab qoraal ah. Markii dambena qarnigii 13aad waxaa la sheegaa iyadana markii ugu horeysay in la isticmaalay lacagta warqadda ah, uuna isticmaalay boqor xilligaas ka talin jiray Shiinaha. Markii ugu horeysay wadan ahaan oo China ayaa laga isticmaalay, waxayna ku saleysneyd markaasi qiimo go-an oo xadidan oo markaas asaga boqorka u gooyay inay dadka ku bedeshaan. Tusaale ahaan, qofku wuxuu keenayaa qiimo cayiman oo dahab ah, warqad ayaan loogu bedelanayaa, warqadaasina waxaa ku qoran qiimahaas. Haddii u baahdana mar labaad inuu iska soo celiyo warqadda, isla dahabkii ayaa la siinayaa. Marka heerarkaas kala duwan ayay soo martay lacag.
Marka qofka dahabka laga qaadayo oo warqadda loogu qorayo loona haynayo dahab, ma la dhihi karaa bangiga oo xilligaas soo bilowdu ahaa?
Dabcan waa la dhihi karaa, laakiin sida asalka ah taariikhda bangiyada iyo markii laga sheekeynayo, iyadana waxay dib ugu laabaneysaa wadanka Sweden ayaa la dhahaa, oo ahaa iyada laftirkeeda taariikhda markii laga sheekeynayo lacagta wadankii ugu horeeyey bangi rasmi ah official fura qarnigii 16aad ayaan jeclahay inay ahayd. Laakiin hadda qaabkan uu ku saleysnaa boqorkan China ka talinaya, qaabka uu isticmaalaya qaab rasmi ah ama magac bangiga ma lahayn, laakiin shaqo ahaan ayaa waxay isaga shabahaan dhankaas bangiyada, maadaama lacagta loogu bedelayo dadka dahab.
Inta aan laisla qaadan lacagta warqadda ah ka hor, dadku maxay adeegsan jireen?
Okay, dadku waxay adeegsan jireen waagii hore intaan lacagta la isticmaaleynin wax loo yaqaano barter trade, oo ah in alaab alaab lagu bedesho. Qaabkaas ayaa ahaa mid caan ah. Marka waxaana lagu saleyn jiray wax iyaga dadka isugu waafaqsan yihiin. Tusaale ahaan, qofkii haysta neef geela oo kaleeto oo u baahan bur ama sokor ama wax saas oo kaleeto ah, dadka waxay xilligaas isku raaceen, tusaale ahaan halkii neef oo arya wuxuu u dhigmaa intaas oo sokor ah, ama halkii qumbo wuxuu u dhigmaa intaas oo shay. Marka qaab noocaas ayay dadka waxay iyaga ku heshiiyaan ahayd. Qaabkaasaan la isticmaali jiray ilaa markii dambe ay soo gaartay heerarka hadda kala duwanaa aan soo sheegayna, in shilin la bilaabo ama wax qoran oo lacag u eg la bilaabo, ama markii dambe ugu dambeysay lacag warqad ah ay soo gaarto qarnigii 13aad. Heerarkaas ayay soo martay.
Barter trade-ka maadaama uu yahay alaab alaab lagu bedelanayo, sidee loosugu miisaami jiray? Dhibaatadiisana maxaa ka mid ahayd?
Dhibaatada ay leedahay waxay tahay marmarka qaar waxaa dhici karta waxyaabaha waxa lagu kala iibsanaya inaysan iswaafaqsanayn. Tusaale ahaan, qofka waxa uu rabo waxa uusan ahayn in tusaale ahaan haddii qof meel jooga uu dhaho aniga waxaan haystaa neef ida ah, neefkeygan idahana waxaan ku rabaa kaliya sokor. Marka qof kale oo alaab kale wata hadduu imaado, markaasoo kale isma waafaqayaan. Marka dhibaatada kaliya marka waxay ahayd in la sugo ilaa qof ninkan waxa uu rabo uu ka imaanayo laga helayo. Dhibaatada ugu horeyso ayay ahayd. Dhibaatada labaad maxay ahayd? Wax cabira ma lahayn, wax cabira oo hadda haddii maanta waxa aad rabtid la waayo aa ku bedelan kartid ma jirin, oo cabir iyo qiimo iswaafaqsan ma jirin. Waxyaabaha qaarna iskuma dhigmin si iska cad. Dhibaatada kale oo lahayd waxay ahayd waxaan isku dhigmin ayaa mararka qaar laga yaabaa dadka inay isku qasbanaadaan. Marka iyadana caqabad kale ahayd. Caqabada kale oo jirta iyadana waxay ahayd marmarka qaar hadda sida aan ognahay waxaa jira wax saving loo oo waxa lacagta in la keydsan karo ama meel la dhigan karo. Xilligaas waxaas ma jirin. Waxaa kaliya waxay ahayd inaad wax ku bedelasho iyadoo aysan wax badiil ah oo aad maxaa lalahay aad inaad waxaan keydsato aysan jirin.
Arrintaasina waxay ahayd caqabad kale oo xilligaasi jirta.
Maadaama aysan alaabtii qaybsamaynin oo laba aysan u qaybsamaynin, tusaale qofkii wuxuu wataa riyo wataa, suuqii uu yimid, ma qaybsamaysa ridii, xilligaas oo kaleeto maxaa la sameyn jiray?
Xiliyadaas oo kale marka caqabad weyn ay ahayd. Waxaan dadka markaas ay ku qasbanaanayeen inay iska dhaafaan inay wax kala badashaan ama ay sugaan ilaa uu ka imaanayo qof waxa uu rabo uu helayo. Waana tan markii dambe keentay in lacagtan warqadda ah lasoo ikhtiraaco, maadaama hadda lacagta warqadda ah ee kuu saamaxaysa inaad wax walba ku iibsan kartid oo ayna qaybsamayso. Taasi ayaa macnaha markii dambe ayaa keentayba in la ikhtiraaco ama la hindiso in lacag warqad ah oo dadka oo dhan wax walba ay ku kala bedelan karaan la keeno.
Markii ugu horreysay oo la isticmaalo lacagta warqadda ah, halkee laga isticmaalay, halkeena kasoo bilaabatay?
Lacagta warqadda ah markii ugu horreysay oo la isticmaalay waxaa laga isticmaalay wadanka Shiinaha, waxayna ahayd qarnigii 13aad. Xilligaas waxaa jiray boqor ka talinaya wadankaas Shiinaha, wuxuuna uu goobtii uu ka talinayay uu micnaha kusoo rogay amar ah in dadka ay qaataan waraaqadahan ayna ku bedeshaan waxyaabo sida waxyaabaha qiimaha leh sida dahabka ama qalinka, oo markaasina warqadda loogu qoraayo tirada waxa ay ku bedesheen oo dahabka ahaa ama qalinka ahaa, sidaasina ay wax ku kala gadan karaan magaalada oo dhan wax lagu kala gadanayo tirooyinkaas sida ay isula egyihiin ama ay u kala sareeyaan. Haddii ay u baahdaan inay dib usoo celiyaanna ay markaas dib usoo celinayaan. Marka wadanka ugu horreeya wuxuu ahaa Shiinaha.
Sidee ku suura gashay marka, maadaama markii ugu horreysay Shiinaha laga isticmaalay, sidee ku suura gashay in dunidoo idil ay isku raacdo lacagtaasi warqadda ah? Ma dowladda Shiinaha caalamka oo dhan haysata xilligaasi, mase siyaabo kalaa jiray?
Dhibaatada hadda aan kasoo sheekeynaynay oo ahayd in wax laisugu bedesho qaab macnaha alaab ah, waad dareemi kartaa culeyskeedii ayay lahayd. Hadda tusaale ahaan kasoo qaad, hadda laba joogo kaba haystaa, caawa waxaa u baahan tahay rooti aad ku casheyso. Kasoo qaad haddii ay ahaa lahayd in aad ninka foornada xaafadan jooga u tagtid, aad dhahayd rooti isii kabahan ku siinaa, muxuu ku dhihi lahaa? Uma baahna oo kale, soo maa? Ninkaas rootiga haayo hadda lacag uu u baahan yahay, adigana hadda rootiga u baahan tahay. Marka maadaama culeyskaas uu jiray ayaa waxay keentay markii dambe dadku adduunka ay isku raacaan, maadaama culeyskaas uu jiro, in culeyskaas ay ka gudbaan. Lacagtana si guud functionskeeda inta badan wadamada adduunka ay ka siman yihiin. Saan sheegayna hadda taariikhahaas kala duwan oo lacagta ay soo martay, marna aan ka sheekeynayno Masaaridii hore, marna boqortooyooyin Turkiga ka dhisnaa, marna Shiinaha aan ka sheekeynayno, Yurub iyo wadamadii Carabta Islaamkana ay iyaga laftirkooda lacaga gooni gooni ah oo gaara ay lahaayeen. Markii dambe waxay keentay maadaama ganacsi iyo wax wada iibsi kaliya uusan ku ekeyn wadamada gudaha dhexdooda ah, waxay keentay markii dambe in wadamada ay la macaamilayaan ay micnaha ay sameeyaan wax isku waafaqsan yihiin.
Waxaa soo sharaxday dahabka iyo doolarka iyo lacagtii ahayd barter trade-ka, iyo hadda adduunyada waxaa laga isticmaalaa lacag dollar ah, iyadaana adduunka haysato ugu awood badan. Maxaa awooddaasi tirada badanna siiyey lacagta dollarka ah?
Okay, lacagta dollarka ah waxa awooddaasi waxa ay tahay, horta waxaa jirta waxyaabo keenay oo dabcan keenaya in dollarku uu noqdo lacagta adduunka ugu isticmaalka badan ama lacagta ugu sareysa. Laakiin kaliya dollarka ma, laakiin lacaga waxaa jira kusoo xiga sida lacagta euroga, lacagta yenta loo yaqaano uu Shiinaha u isticmaalo iyo lacaga noocaas ah. Sida laga soo xigtay hay-adda lacagta adduunkana, hadda sanadkii dhammaanayay 61% lacagta adduunka ee la isticmaalo waxay ahayd lacagta dollarka ah, maadaama hoos u dhac uu ku yimid lacagta euroda, maadaama saa ogtahay wadamada qaar ee Yurub sida wadanka Greega ah culeysyo maali dhaqaale oo waxaa ka jiray maaliyadeed. Marka sidaas daraadeeda ayaa hoos ugu dhacay. Lacagta euro ayaa ahayd lacagta kusoo xigta hadda sanadkii hore 19 oo kaleeto, iyadana isticmaalkeeda adduunka wuxuu ka ah 20%. Waana dareemi kartaa farqiga u dhexeeya 20% iyo 61%, waa farqi aada u weyn. Marka taas xataa waxay hoos u dhigaysaa jaaniska ah in lacagta euroda mar uun mustaqbalka ay noqoto lacagta doolarka bedeli doonta. Marka su-aasha ah markaan usoo laabto why ay doolarku u yahay lacagta adduunka micnaha ugu awooda badan, waxaa jirta heshiis loo yaqaano Bretton Woods oo 1944-tii ay kala saxiixdeen wadamadii dagaalkii labaad ee adduunka guuleystay. Laakiin maadaama dagaalkii labaad adduunka wadamo adkaadeen, wadamadii adkaaday ayaa waxay shir ku yeesheen meel loo yaqaano West Hemisphere oo Mareykan ku taalo. Halkaas waxay ku gaareen heshiis loo yaqaano heshiiskii Bretton Woods. Heshiiskaasi waxa ay isku raaceen wadamadii dagaalkaasi ku adkaaday in Wixii lagu saleyn jiray dahabka oo aan maanta oo dhan kasoo sheekeynaynay laga gudbo, loona gudbo in lagu saleeyo doolarka. Saa ogtahay, 1933-dii adduunka waxaa ka dhacay hoos u dhac dhaqaale oo aada u ballaaran. Taasina waxay keentay markaas xilligaasi dad badan oo dadka Mareykanka ku noolaa ah oo lacagta doolarka aan haystay, maadaama xilligaasi waxa lacagta lagu saleeya ama base ku ay ahayd dahabka, ay dalbadeen in lacagtooda, maadaama markii hore dahab looga bedelay, dahabkoodii loo soo celiyo, maadaama dahabka markaas uu qiimo lahaa. Taasina dowladda Mareykanka marka waxay ku qasabtay xilligaas, maadaama dahabka intaas la eg aysan haynin, inay dadkii ay ka diido inay lacagtaas ay dahab ugu bedesho. Markii dambena ay sameyso isbedelo oo qaabka lacagta ay u daabacaan iyo waxyaabaha dahabka lagu saleeyo, lacagta dahabka lagu saleynayo, oo xataa keentay in qalinka laftirkiisa tixgelin la siiyo wixii markaas ka dambeeyay 1933-dii. Marka iyagoo wadamadaas niyadda ku hayay culeyskaas oo 33-dii dhacay, awoodna isbidayo maadaama ay dagaalkii labaad ee adduunka adkaadeen, taas ayaa marka waxay keentay in ay heshiiyaan, heshiiskaasina uu noqdo in dahabka booskiisa doolar lagu bedelo. Isla heshiiskaas waxaa ku jira, Caliyow, in Mareykanka keliya uu daabici karo lacagta doolarka. Iyadana waxaad dareemeysaa maadaama dagaalkaas asaga hogaaminayay ama marshal uu ka ahaa in uu ku guuleystay in keliya Mareykanka uu daabaco lacagta doolarka ah. Marka taas waxay u ogolaatay wadamadaas halkii ay marka hore ku bedelan jireen dahabka ay doolar isticmaalaan wixii ka dambeeya xilligaas. Marka waxaa jira waxyaabo qaar oo isku waafaqeen xilligaas. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah in aan la galin wax loo yaqaano dagaalada ganacsi wadamadaas, wadamada heshiiskaas ku jira oo hadda western countrieska u badan yihiin. Haddii wax walba ay dhacaan, ma galayaan wadamadaas micnaha dagaalka dhaqaalaha ee loo yaqaano, sababtoo ah waxaa imaanaya hadhow in wadan wadamadaas ka mid ah hadduu dagaal dhaqaale ku qaado Mareykanka oo kale, in lacagtaasi uu iska diido, wadankaasina caqabaday ku noqonaysaa, isla Mareykankana caqabaday ku noqonaysaa. Marka taas ayaa doolarka waxay ka dhigtay maanta lacagta awoodda ugu badan ku leh dhaqaalaha adduunka, waana sababta Mareykanka uu yahay wadanka adduunka ugu dhaqaalaha badan.
Ugu dambeyntii waxay noqonaysaa guushii uu ka gaaray dagaalkii labaad ee dunida ayaa u suura.
Dabcan, waana sababta ilaa ay hadda uu u yahay macnaha awoodda ugu ballaaran ee adduunka. Xataa waxaa la lahaa dagaalo badanoo wuxuu u galay lacagta doolarka darteeda, isagoo difaacaya dagaalka Ciraaq uu ku qaaday Mareykanka, inuu lacagta doolarka darteeda uu ku saleysnaa. Taariikhyahanadu waxay sheegaan Ciraaq 99-kii ilaa 2000 waxay ku dhawaaqday shidaal, maadaama shidaal badan ay soo saareysay, in wixii 2000 ka dambeeyay aysan lacagta doolarka ah aysan aqbali doonin inay wax ku iibsato, oo kaliya ay aqbalayso euroga. Waxaa la sheegaa marka dagaalka Mareykanka wuxuu ku qaaday Ciraaq 2003-dii inuu halkaasi kasoo bilaado, uu ahaa dagaal lagu difaacayo danaha Mareykanka iyo danaha doolarka ah. Marka xataa waxaa la sheegaa inuu dagaal u galayo Mareykanka haddii uu arko wax caqabad ku ah ama halis ku ah jiritaanka iyo sareynta doolarka iyo awoodda uu ku haysto dhaqaalaha adduunka maanta.
Waayahay, markaan waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Hadda waxaa muuqato in lacagta warqadda aheedba ay sii yaraanayso oo qodka ka bixiyso oo ay soo baxday lacag hawo ah. Lacagtaasi sidee kusoo bilaabatay?
Lacagtan hawada ah waa wax cusub horta. Markii ugu horeysay waxay soo bilaabatay 2000, waana lacag caadi ah. Waxaana la isku waafaqsan yahay shuruucdeeda iyo heerarka ay mareyso iyo qaabka loo isticmaalayo. Marka wax problema kama taagna, waa sida lacagta caadiga ah oo kale loo isticmaalaa haddii ay noqoto keydinta, wax ku kala gadashada ama wax ku kala bedelashada alaabaha kala duwana. Waxayna soo bilaabatay wixii ka dambeeyay 2000. Waqti dheer ma aha iyada, taariikh saas u fogna ma laha. Muhiimadeedana waan wada aragnay wixii labada 20-kii sano ugu dambeeyey. Waxay wax badan fududeysay qaabka kala iibsiga adeegyada iyo alaabaha hadda loo kala iibsado xilligan casriga ah. Waxaana la filanayaa in mustaqbalkana ay sii sameyn doonto horumar dhinaca micnaha qaabka wax loogu iibsada ah. Qaababka hadda casriga ah oo 5-tii sano ilaa 10-kii sano ugu dambeeya wax loo iibsado waxaa ka mid ah in qaab online ah wax loo iibsado, waana faa-iidooyinka ay soo kordhisay adoon bixin oon meel aadin inaad qaab online ah wax u dalban karto, alaabtaadina gurigaaga lagugu keenayo.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaa is leedahay way bedeli doontaa lacagtan hawada ah ama lacagta la yidhaahdo mobile moneyga?
Wax badan ayaa la rajeynayaa inay ka bedesho qaabka ganacsiga hadda uu ku socdo adduunka oo idil, maadaama tiknolojiyadda isbedelkeeda iyo markii horeba ay ku imaada lacagtan 20 sano ka hor. Haddana waxaa la rajeynayaa in isbedel ama qaabab kala duwan loosii isticmaali doono mustaqbalka dhow, iyadoo mar walba la waafajinayo shuruucda caalamiga ah ee ganacsiga, laguna micnaha jaangoonayo qaabka u shaqeeyo dhaqaalaha caalamiga ah.
Raaxada dunidu waa naftii.
Cid kastoona maqlaysay, aan runta caadka ka qaadne, cugta oo na dhegaysta.
Caliyaala Hosbitaal casrigan la marayo isagaa u cajiibsan calashaan u sarreeya cisbitaalada camiran caasimadda dalkeenna.
Bukaankii cadibnaa hadduu malaa ka caynto, dakhtarkii caawinaya Caliyaalo waa ku diyaare, cid walbay la xiriir.
Bukaan ciseynta cilmi ku daweynta calashaan garabsiinta waa cisbitaal ku caanee la xiriira Caliyaale.
Caliyaal Hosbitaal waxaa ka howlgala dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka cudurrada haweenka, dhakhtarka cunaha, dhagaha iyo sanka, iyo dhakhtarka daweeye cudurrada ku dhaca uurku jirta oo isticmaalaya kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound. Caliyaal agabkiisu waa wada casri, waxaana ka mid ah ultrasound, CBC iyo weliba biochemistry, raajiya casri ah iyo farmashiye ay taallo dawo tayo sare leh. Caliyaale waxa uu caan ku yahay shaybaar tayo leh, iyadoo uu ka howlgalo shaybaariste khabiir ah oo ka soo shaqeeyey shaybaarkii dhexe ee Cira Weyne. Isbitaalka Caliyaale waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif. Sidoo kale waxa uu leeyahay isbitaalku umulis 24-ka saac u diyaara umulinta haweenka uur kale. Caliyaale Hosbitaal waxa uu ku yaalaa dhanka waqooyi isgeeska Sanca, ama wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 0615503273 ama 0699961937.
Saamaxaaddu waa in qofku iska cafiyo qalad ay ka galeen dad kale, isagoo awooda inuu ka aarguto, sidoo kalena uu cudurdaar u yeelo qaladaadka laga galay, uuna eego wanaagga cidda wax ka hadlaysay ee uusan markasta eegin xumaanta uu leeyahay qofka qaladka ka galay. Nolosha adduunyadu ma ahan mid waaraysa, sidaasi darteed waxaa loo baahan yahay in mar kasta qofka muslimka ah qalbigiisa ay ka buuxdo jaceylka uu qabo dadka walaalihiisa, uuna qalbigiisa ka saaro naceebka. Haddaba xubinta Wax ka Baro ayaa ku iifinaysa faa'iidooyinka cafiska iyo caloolsamaanta. Waxaa soo jeedinaya Ustaad Maxamed Macalin Aadan.
Inta badan dadka bini aadanka ah waxaa kala mara in waxyaabo badan ay isku qabtaan, waxaana dhici karta waxyaabahaas inay keenaan in caloosha ay wax iskugu qaadaan dadkii. Haddaba haddii ay taasi dhacdo, maxaa la isfaray? Haddii marka ay dhacdo labadii qof inay wax un kala qabsadaan ama wax kala maraan, waxyaabaha muhiimka ee lagu daaweeyo waxaa kamid a cafiska iyo caloolfiyoobida. Qofkii inuu qofkii salaamati sadr waxa lalo inuu qofkii qofka kale ee wax ka sameeyey iska cafiyo, waana waxyaabaha waaweyn ee jannada lagu galo ayay kamid tahay. Marka si guudna haddii arrintaas iyadaa lala yimaadana, waxay keentaa xataa qofkii kale ee laga yaabo in waxaydan dhex mareen inuu soo istaago, uu soo dumo, oo waxa weeye wixii uu iska iloobo ayay keeni kartaa. Idfac bilatii hiya axsan ayaa jirta, oo qofkii waxaydan dhex maraan adigu xaggaaga wanaag ugu bedel ayay leedahay aayadda Qur-aanka. Marka markastood wanaag ugu bedesho, markastoo asagana uu soo dumo oo uu ogaado qofkaan inuusan wax cuqdada u qabin, oo uu ogaado qofkaan inuusan wax dhibaato ah u qabin weeyaan. Cafiskuna meelo badan ayuu ku jiraa dabcan. Mar kasta oo axkaamta xataa qisaasta iyo laga hadlayo, mar kasta waxaa lagu soo daraa cafiska inuu mid kamida yahay. Oo waa aragteenoo hadda tusaale ahaan dilka, qofkii qof dila saddex wado ayaa dadka welidamka ah ama dhiigga qofka la dilay iska leh ayaa u banaan. Waxaa u banaan inay diyo qaataan, waxaa u banaan inay dishaan, oo dabcan iyagoo maxkamadihii iyo garsoorkii la maraayo. Waxaa kaloo u banaan inay iska cafiyaan, oo aayaddii Qur-aanka ahayd waatay lahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri walcabdu bilcabdi waluntha biluntha. Maxaa ku xiga? Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibacun bilmacruufi waadaan ilayhi bixsaan. Marka cafiskii meesha waa ku jiraa. Aayaddii kale tilmaamaysay qisaasta jawaarixda, tilmaamaysay haddii dhibaatadu aysan ahayn dil laakiin dhib dhaawac meel qof ka gaara ay tahay tilmaamaysay, dabcan naftan ay ku jirto: katabna calayhim fiiha ana nafsa binafsi walcayna bilcayni walanfa bilanfi waluduna biluduni wasina bisini waljuruuxa qisaasaya faman tasadaqa bihi. Marka cafisku markastaaba sidaasuu muhiim u yahay. Haddii dhibaato ay timaado, waxaa la rabaa marka in la iscafiyo oo cuqdada la iska saaro, la isu caloolfiyoobado. Taas marka waxay keeni kartaa in Ilaahay subxaanahu watacaala labadaas qofna qalbiyadooda uu burcad isu mariyo. Annagana haddaan Soomaalinahay aad iyo aad ayaan ugu baahannahay mawduucan, maxaa yeelay dee dhibaatooyin fara badan ayaa dhexdeena soo maray, sabab kastaaba ha lahaato. Haddana waa xilli aan u baahannahay in gacmaha la isqabsado oo dadku wixii kala maray, maadaamaysan hadda dib usoo laabanaynin, laga caloolfiyoobaado, qof kastaaba qofka kale walaalkiis ah uu cafiyo, cuqdadana la iska saaro. Taasna Marka la iska saaro waxay keeni kartaa in wanaag la isugu bedelo, dadku istaageeraan, iskaalmeeyaan. Ilaahay subxaana watacaala ha ina waafajiyo, dadkeena Soomaaliyeedna qalbiyadooda Ilaahay subxaana watacaala ha isu dumo. Dabcan waana calaamadaha lagu galo jannada. Salaamata sadr waxay kamid tahay waxyaabaha jannada lagu galo. Ilaahay ha ina waafajiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waqaagi ma dhaawacaaye dhididka waa idhay maluu.
Falsafadda ku jirta aragtida lagu dhex gudbiyey aflaamta shisheeye waa mid iska cad.
Runtii waa dhaqamo kale oo nala barayo ayaan dhihi lahaa. Anugu waxaan u arkaa taas inay dhibaato ku tahay ummadeen.
Xaasaska la qabo iyaguna ma hayaan xal kale, wayse og yihiin waajibka guriga ka saaran.
Laakiin markuu yimaado ma sii daawado. Ahmiyadda waxaan siiyaa isagan siiyaa. Bas waxaa gurigaaga hooyadaa uu kaga soo watay ninkan ma ahayn inaan dhalo u daawado, waxay ahayd inaan mas-uuliyadda Ilaahay unan baray ee mas-uuliyadda guriga inaan qaadid. Aniga run ahaantii gabdhaha saas sameynaya waxaan kula talin lahaa inay iska dhaafaan waxaas. Danna uma ahan, qoyskoogana wuu ku burburaya, ciqaabna way kula kulmayaan oo aakhiro waa lagula xisaabtamaa.
Xataa gabdhuhu way ogaadeen sirta qaraar ee ku dhex jirta aflaamta musalsalka.
Marka hore wallaahi bilaa waxaa isdhahay wax fiican oo natiijo oo micnaha laga helaa, laakiin waxba lagama helaa. Kule waalidkaasa uga caasin leed iyo saa ninkaaga iskaga celin leed iyo waxyaabahaasaa laga bartaa. Wax fiican lagama bar dadkan uma wanaagsan. Meel uma danaysan kartid maanta haddaa dan leedaha, dan ma aadi kartid ilaa musalsalkaa kasoo daawado, ma baxaayaa leedahay.
Wallaahi wax maanta aan isleeyahay waa ka faa'iido oo muhiimay kuu tahay ma jirto.
Ha yeeshee fariinteen dheergaradku mar kasta waxay tahay:
Inaad u sheekaysaa ka khayr badan inaad adigu u sheekayso oo inaad jeceshaa u sheegto iyo ciyaalkii aad la sheekaysato ayaa ka khayr badan. Marka waxaan leeyahay, haddii TV aadna saari karin, calal aqal warka keliya ha idiin quseeyo, wixii warka ka dambeeyana ha laga haraan leeyahay.
Dhammaystirkii nolosheediye hadmaan kugu dheeli karaa.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalka iyo Dadka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waa qeybtii 10aad ee riwaayaddii Beeni Waa Run oo fikirkeeda lahaa abwaan Maxamed Aadan Dacar, waxaana ka dhex muuqdo fanaaniin iyo jilaayaal ay ka mid yihiin Axmed Mooge Liibaan, Saare Axmed Jaamac, Faynuus Sheekh Daahir, Aamine Cabdilaahi Xirsi, Saalax Qaasim Naaji, Miicaad Miigane, abwaan Maxamuud Cabdulaahi Singub iyo jilaayaal kale.
Waree.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi hey, ka waran san naaguhu saasay cadow u yihiin, ka waran.
yah Cadow u yihiin? Waar ninka heedhe.
Haye, laakiin waa kolley waa ninkiisi yeela.
Dee haddaba heedhe, ninka saaxiib baynu ahaan jirnay, aan wax siino.
Ya.
Aan wax siiyo.
Maxay?
Dee lacag iyo wax.
Ma ninka naagta waa lacag siinaysaa? Lacagta ma hayo lagaa qaadi.
Waayo, maxaa dhacay?
War waxbaa si naga daa.
Oo maxaad leedahay dee?
Nin naaga si wala maxaa lacag baan siinaya.
Oo waxaad leedahay nacam colaadanna aaga hayayna waxbaba siin.
Maba Haa, colaadooda ninka naagu waashay, naaga si walwaalaya ya beela lacagtiisa imise malyan buu lahaa.
Iyadii baa ka waashay.
Haddii ka waashana dee iyada ha u doontaa.
Inagana yaanay naga waalin.
Mari
mari waay waay mari mari. Ama dagaalada.
Naa i dhegayso.
Haye, waxaa
Iminka markaad wax u tuurtuuraysa maad markii horeba u joogto.
Ilaahay wuxuu yidhi sidiisaba isu naxariista, markaasaan idiin
Oo maad u naxariisatay soo intaad lacagtiisii cunto ka soo cararay. Diiday maaha. Mise waxaynu iska ogeyn rag baa naxariisay naga dhexaysa.
Naya.
Naya.
Naayna mari, na mari.
Soconaya.
Dee kaalayo hagaaji waa hagaage.
Waqtiguna casaysana wayuu iyo badan ogaa Garadsanay. Waqtiguna casaysanaa, wayuhu iyo badan ogaa, dhalintu way garadsanay. Weelkaagu haddaanu buuxin, wax saarku ku qaban ogaa, weedhaadu itaalyaraa. Weelkaagu haddaanu buuxin, wax saarku ku qaban ogaa, wedhaadu itaalyaray. Walaalka kolay ku tahay baryadu weydaysanaa, waxaa intuu mar fiicanaa, waxaa intuu mar fiicanaa. Walaalka kolay ku tahay baryadu weydaysanaa, waxaa intuu mar fiicanaa, waxaa intuu mar fiicanay. Wanaaggan dumaru geystay abal hore looga waayey, miyay wadhidu iga raacday? Miyay wadhidu iga raacday? Wanaaggan dumaru geystay abal hore looga waayey, miyay wadhidu iga raacday? Miyay wadhidu iga raacday? Jacaylku rag wirsigiisa waxyeelumuu yaqaan, warmaha yaa noogu dhiibay. Jacaylku rag wirsigiisa waxyeelumuu yaqaan, warmaha yaa noogu dhiibay. Wadkiyo noloshuu hayaa isagaa wax bixiyo, anna aan wakiishe Ilaahay, Ilaahayga wanaagsanaa.
Intaas aynu ku dhaafno qaybtii 10aad ee riwaayaddii Beeney Waa Run. Guud ahaan waa inaga intaa barnaamijka Dalka iyo Dadka. Waxaa soo saaray halkaana ka tabinaya Cali Cabdulaahi Hilowle. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan kan xigo, sida iyo ammaane Allah.